Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya, maalin wanaagsan insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaynu uga hadli doonaa qofka xanuunsan ee xanuunka maanka qaba, qaabka loo caawin karo, ama qof guriga jooga, ama qof magaalada ku aragtay, ama qof ehel iyo qaraabo loogu sheegay, ama qof adiga ku yimid dabcan oo u baahan caawinaad in la siiyo. Caawinaad noocma ayaa la siini karaa? Marka qodobadaas baynu ka hadli doonaa, ilaa iyo shan iyo lix qodob baynu dul istaagi doonaa insha Allah, inta Ilaah inaga fahansiiyo. Marka soo dhawaa. Dadka intooda badan stress baa aada u wareerinaya maalmahan muxuaha dambe. Stresskana waxaad moodaa in qof walba fahmayo. Marka insha Allah, haddii lacala aad aragtid qof isku buuqsan, qaabkee loo caawin karaa? Qodobka koowaad baynu wuxuu gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Intaanan u gudagelin, waxaan ku codsanaynaa muuqaalkan like inoo saartaan, channelkana subscribe inoo saartaan, lana wadaagtaan asxaabteena kale idima leh. Qodobka u horeeya oo aynu ku bilaabayno qofka caawinaada koowaad u baahnaan karo waxaa weeye horta qofka inuu helo wax loo yaqaano safety, oo inuu badqabnaan qofkaasi helo meeshaas qofka adiga lagu sameynayo, ama maxaa la dhihi jiray, meesha markaa uu joogo inuu badqabnaan ku dareemo, yacni inuu securitygiisu wanaagsan yahay, oo in yani meeshaas ay noqotaa meel uunan qofka ka baqaynin. Yani macnaha meesha xitaa aad fadhidaan oo kale ama labadiina aad iska soo horjeedtaan, in waxyaabo barriers ah aynan idin dhexayn, yani qofkaasi ama daaqada lagaga soo boodaa ama erida lagaga soo galaa una lahayn. Waxyaaba noocaas baa ku dadaaleysaa badqabkiisa qofkaasi si dhammaystiran. Qofka waa inuu securitygiisu noqdaa mid saxsan. Marka qodobka koowaad waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa ka mid ah wax loo yaqaano listening, active listening waxa loo yaqaano dhegeysiga qotada dheer. Dhegeysiga qotada dheer waxaa weeye qofka in aad si dhammaystiran qofkaas u dhegeysatid, waa inaadan qofka hadalka markuu hadlaya aadan ka dhexgelin, waa in qofka aad maarata ugu dareemaada in la dhegeysanayo, oo qofka indhaha inta loo saaray wada sheekada hadba meeshay maraysa lala socdo. Sheekooyinka qaar baa khayro u baahan, sheekooyinka qaar baa maarata inaad aada u fahantay camal loo muujiyayo, qofka madaxa loo ruxaa ama maxaa la jira wax loo yaqaana nodding heads. Marka mararka qaar waxaa dhahaysaa muxuu taasi waa ka xumay, waa wax adag weeyaan, waa dareemi karaa oo kale, inaad maarata dhexdeed oo kale sheekada ay kugu socoto oo kale, qofkii wuxuu dareemay in dee sheekadiisa qofka kale ay maarata ku socoto, xogtiisa la gudbinayo, si fiican loo dhegeysayo muxuu qofka dareemaya, si qofkaas nafis fara badan oo u dareemo. Laakiin haddaa hadalka qofka ka dhex gashada, marka maarata kusoo celi, bal maxaa tiri, wixii uu soo wadaa laga yaabo inuu hilmaamo. Marka.